Mid ka mid ah dinosaurskii ka haray rapperskii caanka ahaa ee 90-meeyadii xoreystay fanka rapka waa jila iyo sidoo kale rapper, waana mid ka mid ah rapperskii ka haray jiilkii dahabiga ahaa ee 90-meeyadii soo maray caalamka muusiga rapka. Wuxuuna la soo shaqeeyey dinosaurs ka dabargo-ayna caalamka rapka muusiga iyo taariikhda wiilkii yaraa ee muusiga kasoo bilaabay inuu kiniisada ka heeso, balse noqday mid ka mid ah rapperskii ugu fiicnaa taariikhda soo mara muusiga caalamka. Waayo saaxiibyaal, mar kale maalin wanaagsan. Waxaan filayaa dhammaantiin aad fiicantiin. Saaxiibyaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale xiise badan. Korse muuqaalkeena, saaxiib, waxaan ka codsanayaa fadlan kusoo biira YouTube-kan halkan kaga muuqanaya muuqaalka la garaysiin shirkada. Saaxiib, waxaan rajaynaynaa inaan gaarno kahor bisha Agoosto ee 8aada 1K subscribers. Waxaan rajaynaa, saaxiib, inaa halgankaasi nagala qayb qaadi doontid. Aad baad mahadsan tahay, soo dhawaada. Muuqaalkeena wuxuu daaran yahay Snoop Dogg, mid ka mid ah fanaaniintii ugu caansanaa taariikhda soo mara muusiga, ilaa haddana top 10-ka kaga jira marka laga hadlayo rapperska ugu wanaagsana caalamka rapka. Magaca dhabta ee fanaankan waxaa lagu magacaabi jiray Kevin Carothers Jr, wuxuuna kusoo caanbaxay magaca Snoop Dogg. Magacan ay kusoo caanbaxay Snoop Dogg waxaa u bixisay koodii hore hooyadiisa, waxayna ugu wici jirtay Snoopy. Snoop Dogg waxa uu ka dhashay qoys danyar ah, waxayna ku noolaayeen Long Beach, California. Aabihiisa ayaa ka tegay qoyskiisa isagoo aad u daayar, waxaana soo korisay hooyadiisa lagu magacaabi jiray Brelfe Tete. Wiilkan isagoo aad u daayar ayuu soo galay muusiga, wuxuuna yaraantiisa ka heesi jiray kiniisadda, wuxuuna baran jiray muusiga. Inkastoo uu ahaa ilmo yar oo karti badana, haddana markii uu soo noqday dhalinyaro waxa uu dhex galay noloshii qaribneed ee waqtigaasi ka jiray Maraykanka. Sidaan wada ognahaba, sanadahaasi Maraykanka wuxuu ku jiray marxalado adag. Snoop Dogg waxa uu la jaan qaaday dhalinyarada waqtigaasi ficiisa ahaa oo qaarkood ay dabcan ahaayeen homeless, qaarkoodna ay ka ganacsan jireen daroogada. Isagoo aan qaangaarin ayaa dhowr jeer la xiray, waxaana lagu qabtay daroogo, waana la sii daayay maadaama uu yahay wiil aan weli qaangaarin. Balse markii dhowr jeer xabsi uu galay, waxa uu go'aansaday inuu gebi ahaanba noloshaasi isaga baxo, wuxuuna u jihaystay dhinacaasi muusiga, isagoo dabcan dareensanaa in muusigu uu yahay waddada keliya ee uu kaga bixi karo noloshaani adag. Isagii laba ka mid a saaxiibadiisa lagu kala magacaabi jiray Warren G sidoo kale Nate ayaa waxay sameeyeen koox la ohan jiray 213, magacaasi oo ay ka soo qaateen koodhka telefoonka ee Long Beach oo ah magaalada uu ku dhashay. Waxay sameyn jireen heeso kooban. Hooyadiisa waxay mar kasta ahayd mid ku dhiirigelisaa. Snoop Dogg wuxuu ahaa wiil da'yara haddana karti badan. Waxa uu go'aansaday inuu muusigiisa u iibgeeyo shirkadihii waaweynaa ee wakhtigaasi ka jiray gudaha dalka Maraykanka. Waxa uu duubay canjalado uu codkiisa ku tijaabinayo, wuxuuna dabcan u diray rapperkii lagu magacaabi jiray Dr Dre. Dr Dre wuxuu ahaa rapper iyo sidoo kale ganacsade, wuxuuna iska lahaa shirkad soo saarta muusiga. Markii Dr Dre uu arkay codka wiilkan dhalinyarada ah, waxuu ku war helay inay ku duugan tahay hibo aan caadi ahayn, wuxuuna sanadkii 1992-dii ku casuumay inuu ka qayb qaato heesta lagu magacaabo Deep Cover iyo albamkii caanka noqday ee lagu magacaabi jiray The Chronic. Albamkaasi wuxuu Snoop Dogg ka dhigay xidiga cusub ee hip hopka caalamka. Balse Snoop Dogg ayaa wuxuu xaqiijiyey guushii ugu weyneed sanadkii 1993-dii. Albamkaasi waxaa iska lahaa Snoop Dogg, waxaana lagu magacaabi jiray Doggy Style, kaasi oo si toosa u galay kaalinka koowaad ee guud ahaanba heesaha dalka Maraykanka. Albamkaasi waxaa si gaar uga caanbaxday heesta lagu magacaabo What's My Name. Sidoo kale waxaa ku jiray heese ay ka mid tahay Gin and the Juice, Doggy Dogg World iyo sidoo kale heese kale, kuwaasi oo bannaanka u soo saaray talentiga Snoop Dogg. Intaa kadib waxuu noqday xidig caan ah, islamarkaasna gebi ahaanba laga garanayo gudaha dalka Maraykanka. Wuxuu kaloo soo saaray heese kale, kuwaas oo gebi ahaanba adduunka gelgelaya. Balse kadib markii uu soo saaray albamkiisii ugu horreeyey, Snoop Dogg waxaa lagu soo oogay kiis dil ah. Snoop Dogg iyo sidoo kale qaar ka mid ah ilaaladiisa ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta dil lacay. Kiiskaasi waxa uu socday muddo ku dhow 3 sano, waxaana warbaahinta si weyn uga hadashay. Ugu dambeyna sanadkii 1996-dii maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqday in ay Snoop Dogg ku weysay wax caddayna oo ay ku maxkamadayn karto. Isla sanadkaasi Snoop Dogg waxaa soo gaartay dharbaaxo kale kadib markii uu dhintay saaxiibkiisa gaarka ahaa ee lagu magacaabi jiray Tupac Shakur.
Snoop Dogg iyo sidoo kale Tupac Shakur waxay ahaayeen saaxiibo, waxaana wakhtigaasi ka wada shaqayn jireen shirkad lagu magacaabi jiray Death Row Records. Sidoo kalena waxay ku midaysnaayeen tiimka fanaaniinta ahaa ee West Coast. Sida uu dhowr jeer ka dhawaajiyey Snoop Dogg, markii uu waayay saaxiibkiisa ee Tupac Shakur, waxa uu sheegay in arrintaasi ay saameyn weyn ku yeelatay, islamarkaasna gebi ahaanba ay beddeshay fikirkiisa ku saabsan colaadaha iyo sidoo kale hip hopka. Kadib geeridii Tupac Shakur, Snoop Dogg gebi ahaanba wuxuu ka tegay shirkaddii la oran jiray Death Row Records, wuxuuna ku biiray shirkad kale lagu magacaabi jiray No Limit Records, waxaana iska lahaa nin lagu magacaabi jiray Master P, halkaasi uu kasii daayay albums cusub oo guulo waaweyn gaaraya. Intii u dhexaysay sanadkii 1999-kii ilaa maanta oo la joogo, Snoop Dogg wuxuu sii daayay albums aad u fara badan, kuwaasi uu xaqiijiyey guulo waaweyn. Albumskaasi waxaa ka mid ahaa The Last Meal oo uu sii daayay 2000. Sidoo kale Be the Cost to Be the Boss 2002-dii ayuu sii daayay. Sidoo kale Ink in Japan 2008 ayuu sii daayay. Push 2015-kii, I Wanna Thank Me 2019-kii. Albamkii ugu dambeeyey ee uu soo saaray fanaanka waxaa lagu magacaabi jiray Missionary oo sanadkii 2024-kii ayuu soo saaray. Snoop Dogg waxa uu la soo shaqeeyey fanaaniin badan, kuwaasi oo dunida caan ka soo noqday, sida Dr. Dre, Tupac Shakur, Eminem, Pharrell Williams, Wiz Khalifa iyo sidoo kale Katy Perry. Snoop Dogg keliya ma ahan fanaane, waana actor filmo badan ka qayb qaatay. Wuxuu ka qayb qaatay filmo badan, barnaamijyo telefishin iyo sidoo kale documentariyo. Wuxuuna noqday jilaa iyo sidoo kale soo jeediye caana, wuxuuna ka shaqeeyey mashaariic badan, kuwaasi oo ka baxsan muusiga. Sidoo kale waa ganacsade, wuxuuna share ku leeyahay shirkado fara badan oo ay ka mid tahay mid warbaahineed, dharka iyo sidoo kale cuntooyinka iyo cabitaanada, isboortiga iyo sidoo kale maalgashiyo teknolojiyadeed. Wax ka badan 30 sano oo ku jira rapka, wuxuu xaqiijiyey abaalmarino iyo sidoo kale guulo waaweyn, wuxuuna dhowr iyo toban jeer ku guulaystay abaalmarinta lagu magacaabo Gemini Award. Sidoo kale sanadkii 2018-dii wuxuu helay xidigta Hollywoodka ee lagu magacaabo Walk of Fame, taasi oo dabcan lagu maamuuso dadka saameynta weyn ku yeesha shirkadaha madadaalada. Marka aanu eegno nolosha gaarka ah ee Snoop Dogg, waa aabbo dhale caruura. Inkasta oo xaaskiisa lagu magacaabo Shanti ay soo wada mareen caqabado kala duwan, haddana still way wada nool yihiin. Saameynta Snoop Dogg wuxuu saameyn ku yeeshay jiilal fara badan oo rappers ah. Codkiisa gaarka iyo sidoo kale qaabka uu u qaado heesaha, dabeecaddiisa ayaa ka dhigtay mid aan la iloowi karin, waxaana lagu tiriyaa halyeeyada ugu waaweynaa ee soo maray gebi ahaanba rapka caalamka iyo sidoo kale tiimkii la oran jiray West Coast. Waana mid ka mid ah fanaaniintii ka haray Dennis Horoski ka dabargo'ay caalamka muusiga. Wiilkii yaraa ee noloshiisa kasoo bilaabatay inuu ka heeso kiniisadaha, maanta waa haliyey, islamarkaasna codkiisa uu dhaafay kalabar dadka ku nool adduunkan. Qisada Snoop Dogg waxay diraysaa in waqtiyada adaga ay soo saaraan rag adag, islamarkaasna dunida meel ka gaara. Inkastoo yaraantiisa la kulmay dhibaatooyin kala duwana, haddana dhibaatooyinkaas wuxuu noqday mid ka gudba, islamarkaasna la dhihi karo waa fanaan guulaystay. Haddaba daawade, maxaa kaga baxay qisada Snoop Dogg, saaxiibaha? Qaybta hoose commentiga nala wadaaga. Fanaanka xiga aad jeceshaana kasoo hadla. Saaxiib yaal, muuqaalka laga dhaasina share gareeya. Waxaan rajeynaya inta ka dhiman bisha Agost inaan gaarno 1K subscriber. Saaxiib yaal, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale.